Quwata illaa billaah. Almuhim, familkan Soomaaliyeed waxaa dacweeyey oo arrintooda kashifay famil ay daris ahaayeen ayaa waxay dhaheen inay albaabka mar walba ku xidhaan carruurta, ayna ka danaystaan adeeg iyo hool ay ka aadaan. Arrintii waa la dabagalay. Gaariyaha agtooda loo soo dhigtaa maalinta iyo wakhtiga la sheegay inay baxaan, carruurtana ku xidhaan ayaa halkaas gaari loo dhigto, parking loo gashta, la fiirsanayay. Markaasay intay soo labisteen israaceen, carruurtiina kor dhab guriga kaga xidheen. Mar alla markay sidaa u baxeena guriga carruurtii lagu garaacay. Carruurtii fog way furtay. Aaway hooye, aabba? Way baxeen. Waa la ogyahay moogta, waa laga dareersaday. Carruurtii la watay, warqadna albaabkaa loogu dhejiyey. Way soo laabteen, warqaddaas halkaa u saaran. Carruurtii ma joogto, waa la qaatay. Taleefankaa soo waca, arrintiina waan ognahay iyo wixii la midka ah. Ayadoo arrintaa ay socoto, muddana ay xaaladdaa ku sugan yihiin, ayaa familkii ila soo xidhiidheen. Waan waraystay, way ii sheegeen say wuxu dhaceen. Warqadihii aan arkay karaani noqda, dabeel badan ayaa jirta, geedan dhinaca iga jira, dhinacaas highwayga. Marka inaan dhinacan ka laabto weeyaan, maxaa yeelay dhinacaas highwayga buuqa iyo qaylada gabaarida aan dareemaya. Biyaha halkaa fadhiya, roob ayaa da'ay shalay ilaa xalay. Dhinacaan ayaan u laabanayaa oo dhinaca biyaha kale ah. Marka almuhim, waraysi kadib waxaa dabcan khaasatan ii caddaatay familka khalad ay sameyn inay tahay, laakiin xaq ay u lahaayeen in loo digo, arrintan loo sheego. Maxaa yeelay Soomaali badan ayaa waxaynan ogeen halkan waxyaalaha ka jira oo sharciga dabcan qoladan ay samaysteen ah, oo arrimaha noocaas oo kale guriga ku guban kara, dhibaataa dhici karta, macnaha cunigaa wax ku soo dhici karaa iyo wixii la midka ah. Marka waalidka badan ee Soomaaliyeed na arrimaha oo kale ma oga inta badan. Marka waxyaalo badan aan samayno weeyaan. Almuhim, waxaa la aaday maxkamad. Almuhim, maxkamaddii waxaa xigtay maxkamad kale, waxaa xigtay maxkamad kale, dhowr maxkamad familkaasi fuulay. Marka arrinta ugula yaabka badana waxay tahay idinla wadaagaya qisadan. Xilli walbaan familkaasi aan arko, waxa ugula yaabka badanaa waxa weeyaan aabbahana miirkiisa ma joogo, hooyadana sidaasoo kale. Maxaa yeelay shan carruur ay dhaleen, shan hadda waa sidaa ay dhaleen ayaa laga kaxaystay, gacantooda ku jirin. Waxayna 100% sidoo kale og yihiin in carruurtoodaas siday ahaataba ay u soo laabanayso, insha Allahu tacalana maxkamad ay ku guulaysan doonaan, way og yihiin. Ayadoo ay sidaa tahay ayay walwalaayaan, ayay naxsan yihiin. Carruurtooda waxaa loogu dhiibay famil islaam ah oo Hindi ah ayaa loogu dhiibay. U fiirsa arrintaa. Marka diintoodana uma baqaayaan carruurtaas, gaajana ugama baqaayaan. Sabab famil islaamaa u haaya oo loogu dhiibay, ay weliba ayaga doorteen. Intaasoo qofaa loo sheegay, ayaga asal ahaan waxay ahayd shuruuddooda: annaga ma doonayno, islaamaan nahay, carruurteena in gaalo loo dhiibo ma rabno. Waa loo ixtiraamay, famil islaam ahaa loogu dhiibay. Siday ahaataba